Mudane ra'iisul wasaare, intaada noo imaan shiikh iyo shariif ba laamigaanu maraynay oo roob baa baali doonin. Wallaahi roob baan baryaynay. Way fadhiyaan culimmadii iyo dadka shacabkiiba. Ilaahay wuxuu idmay adigu dee diyaaraddaad ku jirtay lugtii igu horraysay markaa dhulka dhigtay inay hogoshii ugu horraysay inay bilowda biyaha, adiga oo aan weli khudbadayn baa roobku bilaabma. Mudane ra'iisul wasaare, miyaada ku qanacsanayn adiga wafdigaagu haddii macaa Ilaahay ku soo dhoweeyey? Waxaan u malaynayaa wafdida iyo adiguba dee karaamadaada la timi. Waxaan leeyahay maamul goboleedada kalena waradda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asxaabay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka Team Saadiq, muuqaalka waxaan ku leeyahay subscribe iyo like iyo share noo saar. Waan idin soo dhaweynaya asxaabay. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay baryahan social media waxaa haystay soo dhaweyntii ra'iisul wasaare Xamse uu ku yimaaday dalka Laascaanood. Haddaba xalayto xalfad ayaa lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha, taas oo u dhignayd in la aqoonsaday, loo aqoonsaday, maxaa la dhahdaa, Laascaanood inay hoos tegi doonto maamulka Soomaaliya oy ka go'day dalka iyo Somaliland. Haddaba barnaamijku maanta waa xasaasi. Dad badan ayaa afkaarahooda kusoo gudbinaya in ay ka xun yihiin in ay Laascaanood ka go'do Somaliland. Dad badanna waxay ku faraxsan yihiin inay Laascaanood hoos tagto maamulka Soomaaliya. Waana qodobkii ugu weynaa ay ku faraxsanaayeen ee reer Laascaanood. Haddaba muuqaalka waxaan ku leeyahay like iyo share noogu qurxi. Muuqaalka oo dhammaystiran channelka aad ka daawan doontaa. Aad baad mahadsantay.
Ra-iisul wasaare Xamse waa yimidee. Xamse Rooble, Xamsatu Raxmad, Xamse Barwaaqo, Xamsatu Libaax, Xamsatu Da-aaye yimid. Maxaad noola haydeen? Car ha yimaado, madfac baanu diyaarad ku ridaynaa, waanu gebigeedaba waanu meeyey. Sawkan jooga yimidee khudbeeyo, wuxuu yidhi waan wada joogi doonaa, wada qadayn doonaa, wada hilibkaa geela baanu dhinacyada ka cuni doonaa. Idimee aawo macaradkii, aawo wixii TikTokta rogayay oo lahaa waa kan, car ha yimaado, car ha yeelo? Dee yimid. Wixii baan sugayay oo roob baaba iska da-ay, oo roobkiiba SC u yaaci weydeeyey, oo dariiqi sida u istaageen unbay u taagnaayeen iyaga iyo calaamadiiba. Calaamadoodii waxaad moodaa tiirar darbiyada la taagay. Bini aadanba ma moodaysa, sanamaad moodaysa. Aa roobow yaaci mayno, soo da raxmad weeye. Madfacyadii diyaaradda lagu qarxin lahaa ma roobkii baa la dhinac u duway. Naamina Jabuuti buu shita, dhug buu ka siista isagana. Meey mucaaradkii lalahaa car ha loo galo, car ha la yeelo, maxay ahay meydadkan? Hurdo waan ka bixi waa intuu saa isu kala bixiyey. Naame hurdo waan ka bixi waayey. Labadan meyd xaggaan geynaa? Ambalaas xataa ma qaadi kartee dadkaani. Mucaaradkii waxoodu waxay social media ku hayaan waa booto iyo badhadha. Yaa waa sidee afarta koone ee halkaasaa naloo galay? Car habse ha yimaado, car naami xafshow ha qabsado, car ha yeelo, car ha baalkeeyo, cartinima xaar walwaal bay noqotaa. Yimidee showgiina la qabay. Maxaa xala meydkaa inaanu qaadno asturno? Yaa ila qaadaya oo culus yiini? Anigu diyaar waxaanu ahay inaan gawaadhida candhameedlaha soo kirayo si aan meydkaa loo saaro. Xamsi wuxuu yidhi waan wada joognaa, waan wada joogi doonaa, waan wada qadayn doonaa, calooshana waan isocodsiin doonaa. Magaaladii kulaylka la circiiraysay ee xataa digirta lagu cunay.
Xagga qablada ayaan u jeedinay jamhuuriyaddii barhidii weyneyd, waan gabagabaynay. Maanta laga bilaabo ma maqli doontaan Somaliland baa waddana waa soo dhammaatay. Burco iyo Hargeysa waa maamul goboleed. Sida Sool, Sanaag iyo Cayn ay gobol ay u tahay maamul goboleed, ayay ayaguna maamul goboleed u yihiin. Isaaq waa soo afjarmay. Iidoor kadabkiisi baa go'ay. Iidoor ama iswasa dheh ama isfoorariya dheh, waa u dhammaatay.
Wallahi makhruudiintii maanta Laascaanood roob baa ka da'ayay. Ra'iisul wasaaruhu markuu saa usoo degayba roob baa iska bilowday. Ilaahay markuu wax kula rabo, Ilaahay markuu barwaaqo kula rabo, ra'iisul wasaaraha saaduu diyaaradda ooga soo degaba Xamse Roobleba loo bixiyeyba, Xamse Rooble, roob buuba iska wataba. Laakiin anu waxaan ka yaaba mataqaanaa reerkaa Dhulbahantaa inayna iloobaan baan ka yaabi, inayna iloobaan baan ka yaabi. Dhulbahante waa Xuseen Awji oo caadiya, anytime bay isbedeli karaan. Dhulbahantuhu anytime bay iskala wareegi karaan.
Wallaahi waa iga dhab, wallaahi qof walaba qofka ku xiga eeg oo haddaana garanay kumaan ahayde. Waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan reer Laascaanoodow? May maqlaysaan? Maanta waa maalintaad sugayseen. Waxaa laynaga rabaa qof walba brotokoolkiisa inuu hagaajisto. Dad cusub oo maanta la barto cusub aynu noqonno. Qof walaba mas-uuliyad gaaraysa saar. Qof walaba qofka ku xiga balhorta eeg oo balhorta is eega. Yaan layna dhex geline, qof walaba qofka kugu xiga eeg. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi qof walaba qofka kugu xiga eeg oo haddaana garanay kumaan ahayde. Maanta waa maalinteennii, waa sharafteenii. Waxaan rabaa, waa laynoo imaanayaa, marti baa inoo imaanaysaa, weji cusub. Maanta waa maalintaynu u halgannay. War qof walaba qofka kugu xiga eeg.
Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyey khariiradda saa u jeexanay Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto, waa wax gacan lagu sameeyey. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nin wanaagga iyo qarannimadiinnan qaata. Laakiin qof kasta oo reer Laascaanood waxaan u sheegayaa Laascaanood inay Somaliland tahay. Luqmaanow, ma guur dalku ma guuradii.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkan aan taaganahay goordhow waxaa ka furmaya shir xasaasi ah oo ay yeelanayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Shirka waxaa qayb ka ah mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga wada hadlayaa qodobo badan oo masiiri ah oo ku saabsan arrimaha maamulka, qadiyadaha dowladda federaalka iyo maamulkan, iyo sidoo kale sidii meel loo saari lahaa aayaha iyo mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duhurnimadii maanta ka soo degay, sidaad wada ogeedeenba dhammaantiin, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana ra'iisul wasaaruhu arrimaha uu u yimida ka mid ah in maamulka SSC Khaatumo ay dowladda federaalka ay ka xaliso ama ay kala shaqayso arrimo fara badan oo ku saabsan hanaanka dowladnimada. Maamulkan waa maamul curdana oo dhowaan uun la aasaasay, sidaas darteed wuxuu u baahnaa gacanta dowladda federaalka, waana sababta ugu weyn ee ra'iisul wasaaruhu uu maanta u yimid magaalada Laascaanood oo xarun u ah hadda maamulka SSC Khaatumo. Shirku goordhow ayuu furmayaa, waxaana shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida aan wararku helayna, waxay xaqiijinayaan in looga hadli doono qodobo xasaasi ah oo dhammaantood quseeya masiirka maamulka iyo sidoo kale arrinta dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo wada shaqayntooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaaruhu galabtaba uu sii bilaabay shirarka.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii taray.
War wixii Siyaad Barre idinka dilay tuura, annagana wixii Muuse naga dilay waa isku tuurana labada dhinac ina kaxeeyo walaalaheen noo geeya kala maarmi maayo. Waxaa laga rabaa ninka guulaystaa nabadda keena Dhulmaanta inuu nabadda keena laga rabaa sii Khaatumo. Fikirka nabaddan anuu ka shaqaynaya ra'iisul wasaare, anuu adiga kugu matalaya, codkaygu intuu gaari doonana ku gaadhsiinaya. Waxaanu rabnaa annagoo SSC Khaatumo ah oo maamul dhamaystirana inaanu walaalahayo ku soo celino xayndaabka Soomaalinimada.
Annagoo caanka nabadda sidna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaanka uu meesha ku fadhiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxda heer qaran oo dhan, madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Oo Khaatumo la soo noolaa xiliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dhaheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dhaheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqaddiina waa qoray. Horta anigu warqaddiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboon dhahay sheeg. Waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin. Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mashaariic waxaa loo dhagax dhigayaa ilaa 16 wasaaradood inta xogta ku hayo waa loo dhagax dhigayaa, oo mashaariicdeediiyo faylaysan buu ra-iisul wasaaruhu wadaa. Ama Dhulbaanta ha cuno ama ha ku qayilo ama ii sheeg ilaah rabbi ama meeshu doona ha la aado, mashaariicdaas afarta laga saaray SSC Khaatumo as cidna u daba fariisanay. Qodobka koowaad miga haysaa? Jeel baa loo dhisayaa, xarun booliis baa laga dhisayaa, waxaa laga dhisayaa dhammaan haykalka dawliga oo dhan baa laga dhisayaa. Waxaasoo dhan mashaariicdaas boorsa lagu wadaa. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, shirki khamiislaha lagu qabanaya meeshaas. Maa macnaa haddii shirki khamiislaha lagu qabto waa maamul goboleed buuxa wey. Halkaasaana waxaa lagaga dhawaaqaya inay tahay maamul ka mid a maamulada Soomaaliya SSC Khaatumo. Hadda kadib ninkii dad badan baa warkaa meel ku go'aya oo xasaasiyad ka qaadaya oo aan jeclaysanayn, laakiin runta Ilaahay baa nagu jeclay. Shirka khamiislaha lagu qabanayaa maamul cusub oo ka mid a maamulada Soomaaliya noqonaysaa meeshaasi. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Dowladda SSC Khaatumo ayaa la aqoonsado. Mar qura markuu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ayaa la dabaaldegayaa. Jaram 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 dabaaldegooda socda. War muuqaalka iga share gareeya, war muuqaalka share gareeya, war SSC Khaatumo ayaa la aqoonsaday. Muuqaalka iga share gareeya oo like saara oo meel walba gaarsiiya.
Waxaanu joognaa xafladdii SSC Khaatumo ee caawa. Halkan waxaa ku kulmahaya, haddii Abahay ku idmaayo, bulshada iyo ra'iisul wasaaraha. Guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa insha Allahu bismillahi karim. Jawigaa degan iyo waxaanu ku jirnaa, haddii Abahay ku idmahayo, maasha Allah, waxa weeyaan farxadda iyo jawi rays qabow, dareen farxadeed ee amuuro aad u badan insha Allah. Wixii wara halkan isha ku haya, halkaan idinka soo tabin doonaa insha Allah.
Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid.
Waayo